Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxay ahayd maalinimo Arbaca ay Ogosti 28 ahayd 2024-ka. Kusoo dhowaada wararkeenna caawaan idinka iyo xilli tabinteenna. Aan ku bilaabe, sida laga warqabo, magaalada Addis Ababa waxaa ka furmay shir ay isugu yimaadeen wafdigii dabagelayay heshiiskaasi ay gaadheen Soomaalida iyo Canfartu. Wasiirka nabadda ee federaalka Itoobiya ayaa sheegay inay si habsamilo u socoto geedi socodka lagu xalinayo colaadihii ka dhacay, ayuu yidhi, Canfarta iyo Soomaalida. Wasiirka nabadda Benyamin Fandalem ayaa sheegay in lagu guulaystay, ayuu yidhi, xalinta colaadda ka dhacday Soomaalida iyo Canfarta. Waxaana xusid mudan in bishii Julaay, ayuu sheegay, labada dowlad deegaan madaxweynayaashooda, waa Canfarta Awal Arba iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, ay ku heshiiyeen in si joogtaa loo xaliyo colaadaasi iyo in dib loo celiyo dadkii kasoo barakacay, iyadoo lagu xalinayo dhibaatooyinka jirana hab dastuurka waafaqsan. Iyadoo taasi ay jirto ayaa maanta wafdi heer federaal iyo heer dowlad deegaaneed ay lagu qiimeeyey heshiiskaasi wasaaradda nabadda, islamarkaasina waxaa la sheegay inay sidoo kale booqasho ku tegi doonaan deegaanada xuduudda. Mister Benyamin Fandalem waxaa kaluu xusay in la sameeyey doodo ay ka qeyb qaadanayaan dadka ay khusayso si in si joogtaa loo xaliyo dhibaatooyinka ka jira colaadaasi galbeedka gobolka City oo soo noqnoqotay oo dhammaan maad aragtaanay saameyn ballaadhan ku yeelatay. Waxa uuna sheegay in sidoo kale waxa uuna ugu horeyn waxa uu xusay in laba weji lagu bixinayo joojinta colaadda iyo dhibaatooyinka bani aadantinimada iyo in dadkii kusoo barakacay colaadaasi dib loogu celiyo guryahoodii. Waxaa la sheegay in ciidamo nabad ilaalina oo heer federaala la geynayo, qeybna ay ka tahay heshiisadaasi in deegaanadaasi laga dhigo kuwo ka caagan ciidamada qalabka sida. Waxaa la sheegay in ciidamo nabad ilaalina oo heer federaala la geynayo goobaha deegaanadaasi lagu muransan yahay, islamarkaasina ay ka shaqayn doonaan nabadda, iyagoo goobahaasina laga dhigi doono goobo ka caagan ciidamada qalabka sida. Islamarkaasina waxaa la sheegay in si loo xaliyo labada ciidan ee ka socda dowladda Canfarta iyo Soomaalidana laga fogeynayo. Taliyaha wasiirka nabadda ayaa sheegay in ay kooxda farsamada ay xoogga saarayaan sidii loo ciribtiri lahaa dhaqdhaqaaqyada gaaban, in la geeyo ciidamo madax bannaan oo nabadeed, wadaxaajoodka ee nabadda, soo celinta barakacayaasha iyo sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha xuduudaha, kuwaasi oo sababay colaad. Taliyaha guud ee ka hortaga dambiyada booliska federaalka, Jenaraal Melaku Fentas, ayaa sheegay in geedi socodka nabadda waara ay si wanaagsan u socoto, wuxuuna tilmaamay in si cad ku heshiinayaan heshiiskaasi ay ku gaareen labada deegaan laga qaadi doono tallaabooyin xigta si loo xaliyo dhibaatooyinkaasi, ciddii ku xadgudubtana sharciga loo dhoweyn doono. Wararkeenna ayaan ku guda jirnaaye, waxaanu sugi doonaa insha Allah wixii kasoo baxa shirkaasi ka socda magaalada Addis Ababa. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Shinile oo ayaa ka cabanaya dhibaatooyin jidxumo ka haysata kadib roobabkii halkaasi ka daayay.
Waxaan ka imid degaad. Wallaahi maalin dhaweyto oon la soconay baajaada, halkan dhabarkaan kaga jabnay tiirsimada. Marka aan kasii baxayno baajaadaa nagu soo xaraaranayso, annagaaba dhabarkii ka jabno. Ilaa maalintii dambaan dhabarkiiyo tafaha qaadi kari lahaa, laakiinse walaalaha wadada inaad noo hagaajisiin maan rabnaa. Allaha nala jirana, Allaha nala qabto.
Gaadiidku meeshan waa dhibaata ku haysaa, ku dowladeed iyo ku shacabba. Wataa baajaajyadii aan la soconay iminka aan ka lugeynayna ka hadhnay. Waxa weeyaan inta yari, wallaahi waxaan ugu baaqayaa dadka investorada iyo deegaankaba cid uun inay bal intani ceel gaadiya u dhaxaysaa ugu daran Shiniile inay cid uun ay dadka wax kaga shubto. Waad arkaysaa iminka meeshan waxa saa u kala jeexay maaha daad ee waa gaari xalay oo dhan buu ku dhufanaya gaariga meesha. Marka shaqadii loo soo diray uu watayna uu ka shaqaynayena uu halkaa buu xalay kaga baryay, isagiina halkaas uu ku xalay oo dhan ku rafaadsanaa. Iminka waa annagaan lugaynayno, annagii baa galayna. Marka degmada Shiniile iyo gobolkii iyo deegaankaba inta yar ha loo soo gurmado oo waxaan leeyahay ilaa Goblali buu dhulku sidaa uun yahay. Yaa intan un maaha, waa ilaa Goblali baa kolla lugeeyo kolla socdo una. Bal hana loo soo gurmado oo hana naga caawiyo waddooyinkan ilaa Goblali sidaa un dadku horta waaba laga hadhaa xilliga roobaadka.
Gaadiidba inuu dhukan maro dee waa laga hadhaa, dadku inta badan way lugeeyaan. Iyagoo lugaynayuu roobna ku da'a, gaadhigii qaadka qaadayay iyo ku dadguray iyo gebigiis waxaasaa haysta. Imika waaba Shiniile agteeda iyo maxaad u malaynaysaa bankigiga cas iyo xoorana maxaad u malayn?
Sidoo kale waxaa magaalada Shiniile xafiiska caafimaadka ee degmada Shiniile uu soo diyaariyey barnaamij dhig ururin ah oo lagu taageerayo oo ka mid ah sama howlaha tabarucaadka, islamarkaasina lagu xalinayo. Madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Shiniile ayaa ka warbixiyay howlahaasi tabarucaadka ee dhig ururinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka si rasmiya waxaa inoogu furmay shaqooyinkii dhirbeerista raadreebka cagaaran oo degmadeena si ballaaran looga sameeyey. Kabacdi isla shaqooyinkii la qabanayay ee xagaaga, waxaa sidoo kale aan bilownay dhiig shubistii. Sidoo kale waxaan bilownay daaweynta dadka qaba xanuunka sonkorta ama waxa la yidhaahdo DM la yidhaahdo, iyo sidoo kale dadka dhiigkarka. Marka si guud packagekan oo isku dhafan yaa saaka ka bilownay, oo si joogto ana adeega wuxuu socon doonaa muddo 2 beri uu socon doonaa, oo shaqadana waa shaqooyinka ugu muhiimsan oo bulshada lafdhabar u noqon doona weeyaan, maadaamay baahiyo badan oo noocan oo kale in abaabul noocan lagu qabto u baahan ay kamid tahay shaqadan. Insha Allah haddii la yidhaahdo, xafiis ahaan waxay noqon doontaa inaan sii wadno oon maxay ahaydeen kaalinteeni aan kasoo qaadano ayay noqon doontaa haddii la yidhaahdo.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada ka qayb qaadanaysay tabarucaadkan dhig ururinta ayaa soo dhaweey, islamarkaasina ku tilmaamay inay tahay tallaabo wanaagsan.
Maanta waxaan ka qayb galnay dhir beerista dalka Itoobiya oo dhan, dhirta laga wada beerayo ee lagu cagaarinayo dalka si looga badbaado xaalufinta iyo climate change-ga, isbeddelka cimilada. Haddana waxaan kasoo qayb galnay dhiig shubista. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in dhirta beeraan. Dhiiggana waxa ugu muhiimsan ee sadaqa ah ee in lala baxo qofka uu u baahan yahay. Sadaqada ugu muhiimsan waxa weeye waa inuu dhiig shubo si maaragtaan u kala badbaadiyo hooyo dhiig la'aana iyo qof maaragtaanay dhiig la'aan daciif la oo isbitaalada u jiifa. Bulshada waxaan ku baaqaynaa inay dhiigga shubaan, dhirtana beeraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Ridwaan Cabdi Yuusuf, gudoomiyaha liiga dhalinyarada degmada Shiniile. Maanta taariikhdu maanta oo ah maalin Jimca, waxaan magaalada Shiniile ka sameynay annagoo ah dhalinyaradii liiga dhalinyarada degmada Shiniile dhir beeris. Waxaan dhir ku beernay iskuulka sare ee Ugaas Xasan Xirsi, sidoo kale wadadan cusub ee laamiga iyo iskuulkii Fandhaale. Sidoo kale haddana waxaan ku guda jirnaa dhiig shubistii isla magaalada Shiniile, degmada Shiniile, xarunta degmada Shiniile. Marka insha Allah waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada inay dhiigga shubaan, maadaama loogu deeqay dad walaalahooda oo tabaalaysan ama xanuunsan. Insha Allah waa kaas.
Guud ahaan howlahaasi tabarucaadka ayaa waxa ay ka socdaan magaalada Shiniile, islamarkaasina waxay qayb ka yihiin dadaalada lagu taageerayo guud ahaan shacabka galbeedka gobolka City. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenii koobnayd. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa. Guud ahaan akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudana, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenii koobnayd. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaano Allah.